Xagga cadaaladda, wasaaradda cadaaladda keliya ma aha, garsoorka, maxkamadda sare ee dalka, gobolka Banaadir, rafcaanka ilaa iyo aakhirihi. Haddii qaaliga uu $1,000 qaadanayo, wuxuu xukumaya in ay $5 milyan tahay, maxkamadda waa garan kartaa dhibaatada ka imaan karta. Anoo og culeyska iyo ducfiga miisaaniyad ee nagu jiro iyo dadaalkiina aad ku tiro badan runtii oo aan laga la xaqiri karin, haddana aniga waxaan qabaa in garsoorka bal dib aad u fiirisaan xoogaa yar oo qeybta weli mataqaanaa maxkamadda sare iyo maxkamadda gobolka iyo rafcaankaba waxyaaba ay xukumayaan iyo ismale garsooraha meesha jooga lacagtuu qaato iyo wuxuu xukumaya isma laha. Marka badanaana budget kasta oo sano walba waa ka qaylina, waxaan idhahnaa war annaga dhan haddii la rabo wax kale hala sameeye, bal cadaaladda iyo maxkamadaha xoogga hala saaro. Haddaad soo samayseen, khayr laa kusiiyo. Haddiina sameynin, waa jeclaan lahaa note-kaas inaad qaatay. Markay guddiga markay soo diyaarinayaan wax badan baan ka faragelin doonaa arrinta ayadaa, waana ka doodaynaa. Laba, qodobka aniga aan rabo marka inaan xildhibaanada weydiiyo waxa waaye, ilma adeeryaalow, dee dad walaalanahay, markaa hadalkaas isticmaal iga raalaada, waa iska dhaqanka Soomaaliga eh. Budgetkan haddaan meel marin weyno before 27, waa garan kartaa dalka meeshuu aadayo. It's very essential. Marka waxaan qabaa guddoomiyahan ka codsanayna, guddoomiye, in weekan, within this week, inay guddiga soo diyaariyaan. Haddii lagu dari karo guddi ad hoc ah oo kaalmeeyo la shaqeeyana, maadaama guddiga dad badan ka baxay, waa jeclaan lahayn inay ku soo daraan. Waa arkaya Siraaji iyo Aamin inay madaxa ruxaya, laka ruxina. Haddaa u baataan habeenii maalin shaqeeya la guddiga laydinku soo daraa, ha idinla shaqeeyaan. Waa inaad within coming 2 weeks uu baalka ku dhamaada haddii la raalka.